Soomaaliya ayaa codsatay in albaabada loo laabo oo la xidho xafiiska ay Qaramada Midoobay ku leeyihiin Soomaaliya, iyaga oo ka codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu xafiiskaasi shaqada uu hayo la joojiyo. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay horumar ka samaysay dhismaha dowladda, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, inay doonayso inay horumariso si ay horumarkeeda ugu madax bannaanaato, in la xidho xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmaynta Soomaaliya oo isagu door weyn ku lahaa jaangoynta siyaasadda Soomaaliya. War-saxaafadeedkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa lagu yidhi: Kadib markii aan si qoto dheer u tixgelinay muhiimadda istaraatiijiyadda ah, waxaan jeclaan lahayn inaan muujino in hadda ay ku habboon tahay in loo gudbo waajibaadka xiga ee booskayaga. Waxaan kalsooni ku qabnaa inaan sii wadi doono dadaaladayada ku aadan joogtaynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu ku eegyahay marka la gaadho dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadka 2024. Warkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay shaqada ka tegayso kadib markii muddo hal sano ah ay joogtay xafiiskaasi. Huda Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.